Bal xaal meesha uu marayaa idiin sheegayaaye, Sacuudigii oo maanta la tugtuugayo oo Maraykan tugtuugayo ayay adduunyadu maantana tustay. Sababta loo tugtuugaya maxay tahay isweydiinaysaa sooma? Muuqaalkan kugula wadaagaya. Wasiirka hore ee gaashaandhigga ee maamulka Yuhuudda oo siro badan oo duugnaa isaguna maanta bannaanka keenay. Mid ka mid a maxaabiistii jamaahiirtu ayaan dhoweeto ay sii daayeen oo fariin aanu marnaba filanaynay Netanyahu hawada u soo mariyey, islamarkaasina hurdada u diiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan dhammaanteen muhiim buu inoo wada yahay. Waan rajaynayaa inaan meel dheer wada gaarsiin doono. Waad mahadsantihiine, soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, keliya xanuun, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoniskaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa? Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, Sacuudiga oo xaalkiisa aan ogaan jirnay iyo meesha uu ka taagan yahay qadiyaddan arrimaha Falastiin iyo shacabka bilaashka Yahuudda ay ku caadaysatay inay nooca u gumaado, meesha uu ka taagnaa waa ogen. Laakiin maanta Sacuudigii weji kale ayuu la soo baxay. Sacuudiga in badan baa laga baryayay, war hurdada ka kac, hurdada ka kac, waa diidanaayeen, waa iska hurdeen. Laakiin markii madficii Maraykanku ku soo dhaco, la yidhi 1 trilyan oo maalgashi ah oo Maraykanka oo sandulla ah laidinka doonaya, Sacuudigii markiibuu indhaha kala qaaday. Madaafiicda afkiisa ka baxaysa waa la yaabay. Ayadoo Sacuudigu tii la yaaban yahay buu Maraykanku wuxuu ugu xijiyey Falastiin waa in deegaanadii laga qaxiyaa oo shacabka Gaza deegaankooda qasab waa inay kaga guuraan. Bog hawaduu maray. Halkaas waxaa ka soo baxday in waddamo fara badan oo muslimiin ah ay Sacuudigii ku daba feeleen. Sacuudiga marka la arkay mowqifkiisa, berigii dhexe khalkhal buu galay, waa saaldeeyey. Danta maxay ku kaliftay marka in Sacuudigii hoosta laga galo oo la yidhahdo, bal Sacuudiyow, xaaladda deji? Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ninka u qaabilsan ayaa wada hadal boqortooyada Sacuudiga Carabiya wuxuu kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan ninka la yidhahdo. Shardi wuxuu uga hordhigayba wada hadalkoodan, marka hore waa in si ay wadda u furanto, waddo un si ay u furanto ama xal loo gaaro oo kalsooni beriga dhaxal looga helo, marka ugu horeyso ballanqaadkii xabad joojinta ahaa ee markii hore la isla ballanqaado meel isla dhigay waa in la laazimaa. Intaa unbay ku imaan kartaa xasilooni inay ka dhalato bariga dhexe, weliba gaar ahaan dee dhankan maxay to marinadan Qazi iyo Yuhuudda. Waa in xabad joojintii la ballan qaaday la laazimaa. Haddii xabad joojintaa la laazimo, ballanqaad waxaa imaan doona Xamaas inay dhammaan lahaystayaasha ama dadkii Yuhuudda ahaa ee iyada gacanta ugu jiray ay sii daaso. Damaanadaas way imaanaysaa, laakiin waxaa ka horeyso in xabad joojintii la laazimo. Maxaabiistaas la sii daayay keliya kuma imaanayso nabadgelye, gobolka oo dhan bay u tahay xasilooni. Suuriya waxaa ka dhacay waa la socotaan, Lubnaan waxaa ka dhacay waa la socotaan, Yuhuudda warkeeda haba sheeginba iyo Gaza waxay ku hayso. Xabad joojinta haddii la laazimo, nin walbaba dhulkiisuu ku ekaanayaa, meeshay soo dintiisu ahayd buu aadayaa.
Saasay nabadgelya ku imaanayso, lagu wada noolaan karaa. Shakadu waa gaaban tahay. Sacuudiga marka maanta Maraykankii uu saa ugu yayotamaya oo barbaryaya, uu leeyahay, "Niyow, xaaladda naga dejiya." Sacuudi nooca u hadlaya, "Ar Sacuudiga see noo gelaysa?" Adduunku waa yaaban yahay. "Ar Sacuudiga adimaa saa noo gelayo?" Ala taagan yahay. Haddaba ninkan idiin muuqdo wuxuu ahaan jiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee maamulka Yuhuudda oo xilka iska casilay. Waxa uu leeyahay muddo 500 oo maalmood laga joogo, dowladda Yuhuuddu way ku fashilantay ahmiyaddii koobaad ee aan ka lahayn dagaalkan. Ujeedkii koobaad ee dagaalkan aan ka lahayn 500 oo maalmood ka hor waa ku fashilanay, uu taagan. Kow, taasoo ahayd damaanad qaad dhammaystiran oo nabadgelyada muwaadiniinteenna, muwaadiniinta Yuhuudda ah, waan ku fashilanay buu taagan yahay. Ilaalinta xuquuqda ummadeenna iyo hanjabaado dhan walba kaga yimaado ummadannada muddo 500 oo maalmood ka hor wixii aan ku haminaynay maanta waa ku fashilanay, gacan kumaynu taagan yahay. Waxaa kaleetoon ku fashilanay buu taagan yahay in aan guul ka gaarno oo aan ka guulaysanno cadowganaga, oo markaa uu ula jeedo jamaahiirta deegaanadooda iyo dhulkooda iyo sharafkooda xoreysanaya ayuu ula jeedaa. Mogta cadowganaga uu taagan yahay, oo weli ma aanan xaqiijinin hadafkanagii ahaa in aan ka guulaysanno cadowganagii, taana waan ku fashilanay buu taagan yahay. Hadda wuxuu taagan yahay, maadaama aan ku guuldareysanay arrimihii oo dhan, sheekadan in loo weeciyo khutwa siyaasiya, in loo weeciyo tillaabooyin kaloo dhanka siyaasadda ah, inaan u wareejino. Bal dagaal ku daalay 15 bilood oo isku xigo baa nimankaa aan la dagaalamaynay oo madaafiic aan la dultaagnayn oo weli soo tagtaagan yihiin, kan waan ku daalnaye, bal xal siyaasadeed, tillaabooyin dhanka siyaasadda ah aan sheekadii u bedelno, maadaama intii kale aan ku fashilanay. Ninka nooca u hadlaya, nooca u calaacalaya, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee maamulka Yahuudda. Warkaa meel ku qora. Maanta nasriga Ilaahay bay ka mid tahay maanta in Yahuuddi ayada laftirkeedu isku markhaati furayso oo ay leedahay in ay guud ahaan tillaabooyinkii ay damacsaneed ee marinka Gaza ay ku wada fashilantay. Ayadii baa isku markhaati furayso. Waa nasrun min Allah. Qabso taa, iga qabo. Arrinta kale layaabka ku noqotay yahuudkii weynaa ee hogaamiyaha Yahuudda u ahaa, arrinta layaabka ku noqotay, ninkan halkan idinkaga muuqda ee sawirkiisa aad arkaysaan waa mid ka mid ah maxaabiistii jamaahiirtu ay gacanta ku haysay oo ayaan dhaweto la sii daanayay. Wuxuu leeyahay, waxaa la iisii daayey buu leeyahay aniga 2 maalmood ka hor, kadib 498 maalmood oo aan u xirnaa jamaahiirta Xamaas. Halkaas waxa aan ku jiray buu leeyahay tuneel hoosteedaan ku jiray oo Xamaas ay leedahay. Waxaan soo arkay buu leeyahay, waxaan soo arkay oo dhahayga aan saaray waxyaala dee la tilmaami karo ma ahan buu leeyahay. Arrintaana aniga ayaa soo arkay, waxaan ka sheekeyn karana ma ahan. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, maamulka Yuhuuddu la hadlaya, waxaan idin leeyahay maxaabiistannada wakhti baa ku socda, annaguna wakhti ma haysanno. Waxaa waajib nagu ah in aan dadkanaga dib ugu soo celinno oo qoysaskoodii dib oo la mideenno. Meeshaa fagfag iyo dagaal iyo boodbood waxba lagagama qaadi karee. Rag arrintiisu walaalo waxay ku dhaanta ma lehe. Nimankaa dagaal waxba ugama qaadi karnee. Meesha anigunbaa indhaha ka soo qaaday oo soo arkay xaaladda meesha ka jirta, waan soo ogaaday. Intaad murmaysaan, maxaabiistaa inaga xiran wakhtigayaan laga lumin, wakhti baa ku socda, annaguna wakhtigayaanan iska lumine, wadahadalkan ha lasii laba jibaaro si maxaabiistaa inaga xiran si dhaqsi ah loo soo daayo. Ninkaas maxbuuska ah ee la soo daayey arrintiisu aad iyo aad bay u damaqday, maxay ahayto, shacabkii reer Yahuudeed. Runtii waana laga dabadbaxay oo dabadbaxyadu hadda muddaba way socdaan. Danta waxay ku kaliftay marka xukuumaddii maamulka Yuhuudda halkii laba qofood, saddex qofood la soo daanayay, hadda waxay codsanayaan lix qof baryootan ah. Waxay leeyihiin, waa idin baryaynaa, bal isbuucan soo socda maalinta Sabtida ah ee soo aadan maxaabiista la soo daanayo lix qofood nooga dhiga, lix inooga dhiga, lix qofood, si markaa idinkuna dad badan oo shacabka reer Falastiina dib laidinkugu soo daayo. Allahu akbar! Si idinkana dad badan oo Falastiiniyiina laidinkugu soo daayo, bal isbuuca soo socda halkii saddex qofood aa ka soo daan lahaydeen lix nooga dhig bay taagan yihiin. Halkaas marka maxaa ka cad oo markhaati iyo shaki toona aanu ku jirin in Yahuuddu afkeeda ay ka qiratay, madax iyo minjabo marka la isku wada daro, in ay ku guuldareysatay hadafkii ay ka lahayd in dagaal dhulka ay ku qaado marinka Gaza. Wixii duqeyn ah oo madaafiic ah oo cirka ah la geray waa caadadeeda in carruurta ay noocaa u laasiyo, ilmaha yaryarka iyo dumarka. Laakiin dagaalkii infantryga dhulka ahaa, dadka siyaasiyiinta ee u dhuunduleela arrimahan beriga dhexaana horay u sheegeen in ninkan uu ku guuleysan doonin oo ciidamada Yuhuudda aanay u tababarneen dagaal infantry oo dhulka inay galaan. Tii marka maanta Yuhuudda waa isla wada qirtay oo meel bay isla wada saareen in ay ku guuldareysteen dagaalkii infantryga ahaa ee dhulka. Wasiirka noocaad u hadlayey oo fariintiisa aad aragteen waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Waa nin caana, waa la wada yaqaanaa. Waa ninkii markii 7dii Oktoobar sanadii 2023kii Markii weerarka ay Xamaas ku qaaday Yahuudda laga joogi la'aa oo dhahayay waddooyinkan xireenna, biyahan xireenna, kahrabadan xireenna, korontadan ka dibineenna, intaan ka dhaceenna, baqbaqdiisa laga yaabanaa, waan tirtireenaada ku hayay. Markuu ogaaday inuu fashilmay ayuu xilka ka degay. Maantana fariimaha noocaas oo kale ah ayuu maamulkiisii uu ku fashilmay u soo diraya, oo markaasi Yahuudkii weynaa horjoogaha u ah uu kula talinaya in dagaalka intii weji kale loo yeelo, bal xal siyaasadeed arrintan loo bedelo. Tugtug ma ku jiraa maanta? Marka waa guul weyn oo muslimiinta iyo annaga dhanba noo soo wada hoyatay wax. Weli marka Yahuudda lixdaa qof oo ay codsatay Xamaas kama aanay soo jawaabin. Kolley saacadaha soo socda jawaabtooda waa la wada sugayaa oo dunidu dhegta ayay kor u wada hayaan. Wixii ka soo baxana muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Intaan si muuqaaladaas isla sii gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.